Naagtii xijaabkii iyo indhashareerkii beri horay tuurtay, waxay la soo baxday dirac iyo garbasaar isu eg. Ninkii intuu daqiiqad orday surwaalkiisa gacanta qosa musqusha galay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka Family. Xiisaha Wararkana meel walbo aad ku kala sugan tihiin, farxad iyo caafimaad ku waara. Waa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Waxaa dib usoo cusboonaaday gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga ajaaniibta ugu taga hoteelada, oo mid ka mid a culimaudiinka caanka ka ah gudaha dalkani Kenya, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, uu ka hortagay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed dhacdo la xiriirta oo ka dhacday hotel ku yaala gudaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, run ahaantii ciwaankan ku aadan gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga ajaaniibta ugu tagay hoteelada in muddo ah magaaladan aada bay ugu yarayd. Runtii waxaa jirta in 2014-kii iyo xiliyadaa oo gabdhaha Soomaaliyeed aysan wax badan fahamsanayn, ayna jirtay fasahaadin lagu hayay xilligaasi gabdhaha. Wixii ka dambeeyey 2017-kii runtii aada bay u yarayd dhacdooyin noocaasa in la maqlo. Qofkii lacag la dhanaansanayana, muxuu ahaa, isheeg, maysan jirin ajnabi iyo waxaas. Soomaali Soomaali unbay isku ahayd inta wada badan. Waxaa jirtay marka xilliyada aan idin sheegayo in gabadha duruufo jira awgeed ay ku kalifi jireen. Waxaa kaloo iyana jiray gabadha aa saaxiibka la tahay, haddii waxaa la yidhahdaa luubaan uu saaxiibkaa gadayo, adna uu kaasoo ureysaa. Waxaa jirta marka in xiliyada gabdhaha qeybo kamid ah ay gabadhihii fasahaadinayeen. Waxaa jiray fikrado qaldan oo xilligaas, xitaa xilliga hasaabaha marka lagu jiro, xitaa gabadha haddaadan bixinaynin wax yar oo aada raqiis u ah, chicken iyo chips iyo waxa lamidka ah, fikrado qaldan oo la zuuliyey lagana tanaasulay ay ahaayeen. Gabdhaheenana aada bay u dhowrsanaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay marka loo eego wixii horey u jiri jiray, laakiin hadda waxaa la leeyahay dib ayay usoo cusboonaadeen oo ay usoo laabteen. Sheekh Cabdirasaaq Jiir ayaa waxa uu la kulmay gabar Soomaali ah oo xijaaban. Inta badan, muxuu ahaa, ragga qaarkii markaa la sheekaysato waxay kuleeyihiin xijaabka iyo duuduubka waxaana nacsiiyey dhacdadaas iyo dhacdadaas iyo dhacdadaas iyo dhacdadaas. Runtiina waa arrin lagu ceebeynayo, qeyb ka mida xumaanta laga faafinayo asturaadii iyo xijaabkii. Waayo gabadhan xijaaban marka maanta ay nin ajnabi ah oo aanan Soomaali ahayn, iskaba dhaafay Soomaaligii, nin ajnabi ah markay hotel ugu tagto ayadoo xijaaban, runtii waxay sharaf darro iyo meelka dhac ay ku tahay gabdhaha xijaaban ee asturan ayay meelka dhac ku tahay. Waxayna ahayd dhacdooyinka noocaasa qofkii la kulmay inuu tallaab weyn uu ka qaado oo la dareensiiyo in qofkan xijaabka uu ceebeynayo. Keliya maaha qofkan inuu ku xadgudbay, waayo haddii xumaan inay u socotay og tahay, diraceedii garbasaarkeeda intay walfisatay meesheeda aadi lahayd. Laakiin maxay isku qarinaysaa? Waxay isku qarinaysaa wax kale maahane, hala dhaho gabdhaha asturan ayaa ceebta noocaasa le. Waayo marka gabadhii uu la kulmay iyadoo hoteelka, muxuu aha, isheeg, sii fuuleysa iyo isagoo weyse qaad la kulmayo. Haddaba maxaa kala qabsaday? Aynu daawano Cabdirasaaq Jiir iyo dhacdada uu la kulmay.
Kenyaan ah oo gaal ah weliba, soo ma garanaysid, oo aanan dadkeennii ahayn baa orod ooga dabagalay. Waa way soo xirteen. Anigii laba laban jaraanjarada ooga soo degay receptionkaa imi. Waxaana ogaa hoteelkan inuu xoogaa dhowrsan yahay. Waxaan idhi, "Waraa, meeshaan waa la isla galay." Yaa maxaa isla galay? Naagta hadda buraha iga qaadatay keligeeda eed? Maya, wallaahi nin Kenyaan oo meeshan oo dheeraa galay. Orodan kusoo baxnay. Ninkii orod waa kasoo daba orday, albaabkii yaan garaacnay xoog. 2 daqiiqa ma dhanna, 2 daqiiqo xoog iyo haraanti badan markaan waana laga furay. Mise naagtii bustaha sariirta, waa taqaanaan hoteelada sida loo goglo, kan bustihii waaye, saasuu u laaban yahay, saas iyo u laaba, barkinta waatan, go'ii iyo sariirtiina waatan, bustahan mar horaa la kala tuuray.
Naagtii xijaabkii iyo indhashareerkii beri horay tuurtay, waxay la soo baxday dirac iyo garbasaar isu eg. Ninkii intuu daqiiqad orday surwaalkiisa gacanta u qaso musqusha galay. Waxaan iri oo isweydiiyey, daqiiqad miya ed mise 2 daqiiqo? Goor baa horta haye soo fadhiisa iyo markiiba dalaq gis albaabkaan furnay. Ninkii aawaynaaya, ninkii meeyey? Wewe toka. Musqushu ka soo baxay isagoo sinyeeriga iyo surwaalkii xirxiranaya. Maa muxuu yahay ninku? Shaquu ii hayayay tiri. Aniga ma garanayo waxay ka waday shaquu ii hayay. Ninku ma ka shaqaynayey mise kabuu u tolaayey? Idinkaa taas xukunkeeda leh ya. Laakiin hadalka igu tiri shaquu ii hayay oo dharka way dhigatay garo, sariirtiina waa la rafiyey, ninkana surwaalkii iyo sinyeerigu xiranayay, ayadiina wax kale ma dhihin, shaquu ii hayay. Ninkii aan waxaan ku dhufan karay aan ku dhuftay, ninkii kale xataa ilama dilin. Wixii aan awood u hayay aan ninka kusii daayay. Bal maa naagtaan gabadhayda dilo, ilaan gabadhaadaa la ceshadaa soo maaha? Doqonnimo ay qaaday ninkii islaameed ya ninkii ajnabiga ahaa oon waxba iga gelin. Ilaan ninka ragga waxaa la rabaa gabadhiisa inuu ceshado, laakiin iska Soomaali baa noqday. Naagtii baan ninkii baan garaacay, waa iga cararay. Waa qisada koowaad ee aniga aan shaahadtu u dhahay, ma layga sheekaynin ya.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya, kana mid ah barayaasha muxuu ahaa madaaris kala duwan oo ku yaala waddankani Kenya oo ay ku mideysan yihiin Ansaaru Sunna. Daawadayaal, runtii meesha ugama uusan harin, sida hadalkiisa baad ku daawanayseen. Waxa uu gaarsiiyey heer uu qolkii ugu garaaco oo gabadhiina halkaasi laga soo saaro. Qof walba oo Soomaali ah markuu arko dhacdo noocaasa uu la kulmo, talaabta uu Sheekh Cabdirasaaq Jiir uu ka qaaday ha ka qaado, ha u tago maamulka. Inta badan horta hoteelada ku yaala waddankan Kenya, maasha Allah, intooda badan waxaa iskale rag culimo ah. Madina Mall, Islii Mall, muxuu ishag iyo hoteelada lamidka ahba looma ogola gabar aadan la hubin inay kugu nikaaxsan tahay mooyaane, gabar kale looma ogola. Waxaana inta badan laga fiiriyaa haddii wax qaldan ay dhacayaan CCTV camerada ku xiran buildingka. Inta badanna lagumaba ogolaanayo. Haddii wax qaldan ay dhici rabaanna, lambarka qolkaa ku jira lasoo wacayaa oo waxaa lagu leeyahay nooga guur hotelka, lagumana ogolaanayo haddaad macaasi iyo wax lamidka aad ku sameynayso. Laakiin way jiraan hoteelada qaarkood oo dhacdooyin fara badan ay ka dhaceen. Runtiina dhacdooyinka qaar waa laga sheekeynaa haddii la dhaho madaxa ayaa la qabsanayaa, laakiin sanadihii ugu dambe aad bay noogu yaraayeen. Xitaa marka loo eego ragga ajaanibta ah xaafadaha iyo dhacdooyinka lala soo kulmay, waxaa ku jira dhacdooyin waali ah. Laakiin waayihii ugu dambeeyey washmaanadii waa nasteen, way ka nasteen naagihii Soomaalida. Taana waxaan dhihi karaa wax badan ayaa la ceeboobay, ceebo fara badan oo dad badan soo gaaray ayaa waxay keentay in waxaas laga tanaasulo lagana gudbo. Hal dhacdo qosol badan ayaa waxaan idinkaga sheekeynayaa. Guri ayaa nin washmaan ka ahaa. Maalin maalmaha kamida waxaas dagaalay saddex naag. Naagba naagta kale ayay weerar ku tahay oo ay dagaal ku tahay. Saddexdoodii hadday laba isla jiri lahayn xitaa waxbay ahaan lahayd, midba midda kale ayay dilaysaa. Dadkii gurigaas ugu soo baxay kadib waxaa la lahay, horta maxaad isku haysataan? Waxay dhahdeen ninka washmaanka gurigaan ah anaa quraac u geeye, sidee ayada quraac ugu geyn kartaa? Saddexda naag waxay isku dagaalayaan waa nin addoona oo washmaanka ah guri. Xilligaa dhacdooyinkaa lala kulmayay runtii aad baa looga soo gudbay. Dad badan oo falal xunxun iyo weliba wadooyin qaldan qaadayna dib ayay uga soo laabteen. Haddii ay sii socon lahayd fasahaadka ayaa sii socon lahaa. Culimadeenana kheyr Allah siiya, aad bay uga hortageen. Waxaana dhihi karaa runtii 2dii sano iyo 3dii sano ugu dambeeyey magaaladan ma jirin falal muxuu ahaa isheeg lidi ku ah arrimaha maanta aan ka sheekeynayno. Hana laga waantoobo ayaan leenahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaad heli kartaa guur xalaal ah, waxaad heli kartaa haasaawo nadiif ah.
Oo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed dhex mara nin ajnabi ah, maanta waxaad uga baahataan runtii inay jirtahay uma maleynayo. Fikrado qaldan oo ajaaniibta iyo Soomaalida la xiriira oo dadka shaksiyaadka xunxun ay wadaanna way jirtaa, taasna halka iyo labada xunna runtii Allaha soo hanuuniyaan dhihi karnaa. Baahi u geyn kartaahay maantana gabar Soomaaliyeed inay ajnabi aadaahina runtii ma jirto. Allah xifdiyo gabdhaheenna, Allah inoo dhowro. Intooda badan sharaf ayay leeyihiin, sharaf iyo cizi korkiina ha ahaato. Intaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.